Oo maxaa aniga igula shaqaynaysaa? Waxaanu kugula shaqaynaynaa bay yidhaahdeen. Dee waad aragtaayo miisaaniyadda ka tusaalaanu ku tusaynaa buu si dad kale u kala tago. Ninka dadka uu doondoonayaan idiin sheegaya. Miisaaniyaddii 98.8% Waqooyi Galbeed baa qaatay. Waa Gabiiley, waa Hargeysa iyo Berbera. 1.2na intii kale oo dhan baa qaadatay. Bal hadda eeg, markaa waad aragtaa bay yidhahdeen inaanu kala kaxaynayne, mana hadlayaan buuri. Bal waxa aynu ku markaa koonfur baynu gelaynaa, wixii waynaga soqon waayeen 34 sano, dadkii wayse soo taageen, waxbay barteen, dhallinyaradii dhegta wax loogu sheegi jiray maaha, aaladaa lagu jiraa. Markaa waa xaroonaynaa. Oo haddaynu xaroonaynaa kuuri, maxaa dadka loo leynay ee Dhulbahante loogu duulay? Ya bal ka warrama, miyaana cajaa'ib ahayn? Markaa wixii bay hor yimi. Markaa kuwani yay xaraynayaan ila Ciisiya Samaroonna ma so intan dee munaafaqadda kula joogta mooyaane, shacabka degaankii waa muraar dilaac, Isaaqa gudihiisa waa muraar dilaac. Markaa yaa xukumaysaanba? Dad ma haysaan oo duunye ma haysaan oo xoola ma haysaan oo yacni wax idin raba ma haysaan oo cidla ciirsino idin taagay oo ummad ma haysaan oo Soomaaliya ma haysaan. Bal Ilahay maxaa idin haysa markaa? Bal ii sheega. Taasina waa taa. Midda kale, dowladda Soomaaliya, bal hadda eege, Hawiye iyo Ciise iyo Samaroon iyo Dir, nimankii la odhan jiray oo dhan waxaynu gelinay godob Daarooda, oo markii Dhulbahante la garaacayey waa ina wada taageerayeen oo waada weydeen. Bal hadda dhegaysta, kuwiina wuu idinku soo diray oo waa idinka arkay ay iscaayayaan ninka la yidhahdo Fiqi iyo ninkii Yamaniga ahaa ee ina Garcasi. Ina Garcasi ninkaa Fiqi baa ka waqooyisan, waayo ninkana waa Yamani. Fiqi baa Hargeysa kale, nin Yamaniya oo Isaaq sheeganaya oo la og yahay ayaa doonaya may markaa irirkii iyo wixii aad diyaarada soo saarayseen ee Jaamacadda Camuud la xidhaye, iyadoo ummad Soomaaliyeed wada dhigata oo ilaa iyo koonfurarka ugu dambaysa laga yimaado, ilaa Etoobiya, ilaa iyo Kenya, yaa ummadda bariiskooda ka ciideeyey ee waxaan ku sameeyey? Yaa kala kaxeeyey ummadda Soomaaliyeed ee deganayd? Yaa guryahooda ka saaray? Meel allaale meel aa u baxaysaan iyo ummad idin salaamaysa iyo mar alla iminka mar waxaa loo jeeda wareedhe. Marka reer Shixisaxaaq ay maqlaan, reer Shixisaxaaq qof waliba dhaqaaqaya. Waar waad kuwii cunsuriinta ay caynkan korankaasaa u galay, wax koranka yaa saa u galay. Bal waxaa markaa laynoogu sheekeynaya ka war. Markaa ummaddan uu raadinayaa iyo doorashadan aad raadinaysaa yaa xukumaysaa? Waa su-aal. Dadkii kala kaxeeye oo Isaaq kala dhimay oo kaasaa lagu laayay, ninkii inankiisa kaa lagu dilay, koranku markuu ka dego ina koran madaynaya? Su'aal deedin taal waa maya wey. Maxaa loogu talagalay? Idinkaa nina nin salaamay inaa waddadii dheereed martaa. Anna waan fadhiya oo nimankaa Harti bays bay siinayaan, gawaadhidaan kala degaya ka Hargeysa. Waan isgaranaynaa inagu nin kasta oo dembi naga galay, bari ka galay, wallaahi oo bilaahi oo tolle halkaasaan kala degaya. Markaasaa weliba idinku waxba maasansamanaysa, Nigeria baad daba taagayseen. Annagu Nigeria idin daba taaganana waa too jaran, waxayagu ciddi ciddi baanu idin jarayna. Nin walba sidaa u gasheen, nin waliba sidii u galay gumaradeed maaliya buuri. Anagu wad eriyadaasaan idin fadhiyaa, ogaada, ama xaara ama ha idin furanto, idinka idin taalla. Yaa ma garanaysa? Halkaasaan anigu idiin fadhiyaa. Ma dhaafaysaan yaa ilma Biliso, ma dhaafaysaan yaa Biliso, yaa ilma Abugadhe, yaa ina Garcase. Habarteed bay ka tahay.
Intan sugayey intay nagu qaadatay buu yidhi, intay nagu qaadatay. Waayahay, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay beeshii la odhan jiray Habar Jeclo oo inan yaroo Bangaladesh oo Ingiriiska jooga, waa Bangaladesh, wallaahi hooyadii baa reer Samatara, waa Bangaladesh la ololeynayey. Maxaa loo ololeynayey? Etoob ummad dhulkeed ayay Bangaladesh u ololeynaysay. Kiiraa bidhaay bee lasoo kaxaystay ee maskaxda wax uga dhinaaye ee gola degaantaan u dooranay, maalin walba beenta halkaa la soo taagnaa. Waa anagii hore idinku sii degnay, tanay la yimaadeen. Miyaa shir dambe maqasheen? Waayo ilmo Sheekh Biliso, ilmo Abugadhe, Isaaq iyo reer Sheekh Isxaaq baa loo kala baxaya. Reer Sheekh Isxaaq waa annaga oo ummaddayadaa la baabi'iyey ee dhulkoodii laga qaaday, lagu soo duulay, ee qurun iyo qashaabiir ku weerareen. Ya taasina waa taa. Midda kale, dowladda Soomaaliya aanu sheegayaa saaka labadii nin ee soo noqday ee diyaaradda meydkaa raacay ee aan daraatay idiin sheegayey, maydaan qaban manaydaan xidhin, ee u soo noqday ummadda Isaaqa ah ee aan dee maamulkaa iyo qurunkaa ka soo horjeeda in lagu dilo, nina la tooreeyey suldaan ah oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Cali Siciida, Ugaas Mahiigaan Ilxidhna isagana la bakoordeeyey. Ninkii laba kitaable ee annaga ahaa ee Yurowe inanta yar qur-aanka u dhigi jiray kufsaday, iyo Cabdilaahi Dheere oo Habar Awala oo Sacad Muuse meeye, miyaan Xamar idinla joogin? Nimankii meydka raacay ee madaxtooyada tegey, sirdoonka iyo koran iyo mujrim intaba la kulmay ee idinku soo noqday, ee mar walba gurigan muxuu ahaa maareeyanka lagaa wareegaalaysanaya ee aan daawanayo. Markaa Soomaaliya maxaa kaasiya? Waxay ku leeyihin kuwa Soomaaliyeed, maya reer waqooyiga cuqdad qaadaya. Warba kuwaasaanu cuqdad ka qaadnaa daalimiinta ee inoo kala adeegaya ee Soomaali baabi'inteeda ka shaqaynaya. Idinkaan dee run sheegay, idinkaan Soomaalinimo sheegay, xanuun layaa Daarood bayn ku wada dhacay oo sig baa tii. Ilaahay haydin caafiyo. Bal nin kula dhashay oo kula mida oo dhulka kula leh ayaad leedahay hebelo Farmaajo iyo Siyaad waa laba nin quruunta dhan. Ya war imise nin ayaa lahaydeen ama aleediin? Maya, waa sheekadii Siyaad Barre u keenay, waa caynkan. War Ilaahay intaad ka yaabtaan, Hawiyow, Hawiyow, anagu dowlad Hawiyaa odhan mayne, nimankiina Xamar degow ama Soomaali wax ay idinka akhristaan la kaalaya ama ilmaadeerayaalo sida Hargeysa loogu xaarxaaraya idinkuna ugu xaarxaaro, idinkii Amazon iskaga shaahshaaha meesha, ilaa addoonkaasi inuu kaa tago ma ogolid. Waanu leenahay war waxa iska saar. Yaa ma saaraysaan, ma saaraysaan. Bal laba kitaable iyo Cabdilaahi Dheere ayaanu idin leenahay warqabtoo xidho oo dila. Waa nimankii ninka dilay, meydkiisana waa koranka sheekadiisi dee ilmada iyo xaas fadhadhadhadhadhadha. Waxaan idiin saarayaa koranka, bal ilmaadeeray hortay dhegaysta koranka oo berigii uu meesha qabsaday. Bal oohinta ila wuxuu yidhi: nina caadi ma baajo, bahalle ceedhin ma daayo. Nina caadi ma baajo, bahalla ceedhin ma daayo. Bal korankaynu yara dhegaysanaynaa. Sog sog dumarkuu kaga oohiya. Waa ninka yidhi, waa ninka yidhi, wuxuu yidhi, bal sheekaan idinka sheekaynaya. Wuxuu yidhi tuulo yar waa markuu ololeynayay intaanu dee dalbaa yeelana korankaa. Wuxuu yidhi magaaladan tuuluu ka hadlaya moogta berkadaa maaragtay hebel baale haye inan awr dhaana ka dhaaminaysa yaa ciidamadii Siyaad Barre way qabteen, haye, way gogleen, haye, kayuug bay u galeen, haye, dad Hargeysay kaga dhigeen, haye, inantii markay dad Hargeysa kaga dhigeen, hee, awrkiina way qasheen, haye, Markaa waa meel awrkana waxa qaada, wuxuu qaadaa laba haamood. Neef adhiyaanay labada haamood karinay. Wuu ka sheekaynaya. Markaasuu ku leeyahay labadii haamood, awrkii iyo biyihii, awrkii bay qaleen, haamihii biyaha ku sidayna awrkii bay ku karsadeen. May odhan war laba haamood awr ma kariso, may odhan dee. Mise dumarkii iyo wixii bay isla ooye. Waa sheekada uu professionalka ku yahay. Kimistuu kala midab sooci jiray, kimista kimistu lahaa soo ma ogidin. Bahashana dee nin garanaya unbaa garanaye. Marka la huuriyo ee jawaan lagu xidho maba qallasho, way dhididaa. Jaamacadda kimistu ka baxa. Bal meesha uu ciidan inta ku kaxaystay isagiyo Siyaad Barre la kala jiiday soo sheego. Rag buu doonaya title uu leeyahay inuu ku shaqaysto. Midda kale, ma qaran buu ka hadlayaa ila madaxweynea laga dhigay, mise jamhad iyo ay baa laga hadlaya? Bal adeeg ya bal adeega dhegaysta. Ilaahay baan idinku dhaariyay reerkaasi inuu baaba yahay la yidhaahdo ila dee waa abugadhe reer Sheekh Isxaaq maaha. Waxaan kale aan annaga ahayn ishuursaday iyaduna waa raajacsan yihin. Ilay anigu ilma abugadhe iyo ilma bilisa iyo qurun iyo qashaabiir la hadli maayo. Anigu reer Sheekh Isxaaq iyo xalaashaa baan la hadlaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa ku jirtaane haddaad Ilaahay ka baqaysaan xaqiiqada ka sheega. Haddaad koran ka baqashaan iyo nimankaana dee beentaa ay sheegayaan beenteeda sheega. War masiyaad baraas yidhi nagu dilay inamadii ufo hub bay siteen, hub intay baaskooladu nin baa guluudayaashu ka dilay, hub bay siteen. Been idiin sheegi maayo, mid kamid dow soo waalan waalan walaashay walaalaha dhow sanadii 8 bilood bay kasoo lacdaybe waalan yaa markii 84-kii la dilay nimanka Burco lagu toogtay ay iyaga SNMtana digeen ee warqadaha intay qoreen yidhahdeen iyagaana taageera ayaa wuuna kaxaystay. Waa kamendos waalan goomayste ayuu intuu marye uraya noo gogoyey buu noo qooyey. Markaasuu yidhi waxaa laydinla dhici doonaa gaas maas iyo takaga ilmaysiisee waa qoyanta nin waliba haraa qoyan buu loo ordaya ku neefsada. Maxaanu sidanaa? Baangayaal, dhagxaan, waraf, tooreeyo, xabad noolna laguma ridin. Miyuu sameeyey? War miyuu sameeyey? Doofaar iyo doofaar ku dhalay. Bal yaa kaga oohinaysaan waaye. Halkaa inoo dhig taa halkaa inoo dhig. Facebook baa wax lagu qoray, like baad u saartay, uma niikisid. Yaa laga hayaa? Yaa horta loo sheekaynaya? Horta yaa loo sheekaynaya? Macawaan qaawan oo ixtisamo marada loo xidha mise dad waxaan u soo taagnaa ayaa loo sheekaynaya? Koronow, meesha Daarood uu waxaa kugu sameeyey bal noo sheeg. Waxaan aad ku samaysay meesha Daarood 300 oo qoys oo Isaaqa intuu gaani u tegey guryahoodii ka qaaday noo sheeg, oo uu lo ku beertay noo sheeg. Dayus ilma dayus walla dameer farow iyo halkay geli lahaayeen aniga ayaa iga sii aniga meel ii taalla. Wuxuu yidhi naratigu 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 tagana igu tumay. Koranow tagtay oo ilina ku soo baxday, adiguna waa sidaasoo dee waa wadaamaha goray yaa biyogelinta kugu socotay eebuu gadhe kuwan si halkay geli lahaayeen ayaan anigu la yaabana. Ama Kanada guryo weybi gangistarin Daaroodoo Dhulbahantaa baa joogaad carruurtooda laysay. Wallaahi baan ku ugu dhacaya guryaha ay iibsadeen dad Hargeysa bidix laga laafyoonayaa wallaahi ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay hodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin ilmada beenta ah iyo wax kasta oo xun intay sameeyeen. Midda kale aan saaka idiin sheegayaa aad iga guntaysaan aniga, Soomaali meesha laga baabi'inayaa wallaahi Xamar maaha, oo bilaahi Xamar maaha, oo tollaahi Xamar maaha, waa Hargeysa weeye. Hadday tahay dhaqankeedii Iyo hadday tahay diinteedii iyo hadday tahay Soomaalinimo, meesha laga baabi'inaya waa diin iyo dhaqan iyo nasabad intaba la Hargeysa weeyaan. Wallahi meel kale maaha. Nimanka Amxaaro iyo oo calankii Yuhuudda leh iyo tawxiidkii isku guntayey ee aad arkayseen waa yade, waa halgee meesha laleeyahay muslimba ma nihin? Waa xaggee meesha raggu intay soo taagan yidhi labadaad suba waa miyaradii iyo miweyntii? Waa xaggee? Haddaba qoomaluudka Xamar jooga halkaasu ka badan yihin. Hoosaantana waa loo laayaa, maxkamadana lama soo taago. Laakiinse kuwan intay maxkamadii soo taageen iminka Hargeysa waxay tihi qoomaluud dambe lay keeni karaa kuwii hore la dayno. Qaar baa inta irbada lagu soo mudo naasa iyo wax loo soo sameeya maxaabiista Burco yaa siday u dhegadeeyaan loo tahriibi oo wuxuu fidaan de amba ba'ay ila baa wey amba ba'ay ee ila baa waxaasayna haysta Soomaaliya. Waayahay, weli ima idaan kala sheegin afartaa qabiil kuwa marka soo hadlaysaan, ma Abugadhaa tahay, ma ilmo Sheekh Biliso, ma Isaaq, mise reer Sheekh Isxaaq? Yaa korankiina sheekadii saasay ugu soo xidhanta. Kuwa iman doonana waanu sii sheegnay. Haddii aad negotiation kula gashaan waxaan jirin, imikaba idinka idin taalla. Negotiation iyo wadahadal dembigiisa aad doonaysaan inaad aad leedahay waanu asturaynaa, nin asturmayana maaha, Ilaahayna ma asturin, aadmigiisana asturi maayo ninkaas haddaan deldelaad suuq meel dhexdeed bannaan ummadda inta lasoo saarin la deldelin, isaga iyo ubadkiis iyo wixii waxaa samaynayay iyo mid kuwa la shaqaynayay iyo mujrimkaahin iyo yuhuud, mid walba aan dadka hortooda lagu deldelin. Wallaahi oo bilaahi isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayd. Ilaahay gobdh aw naxariistay ayuu jacakadii yidhi, isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayd.